Tani macquul maaha, suurtagalna maaha. Dowladda Soomaaliyeedna waa inay dadka ay u caddaysaa waxa ka jira warkan ay maanta baahisay shabakadda la yidhaahdo Nordic Monitor oo ku saabsan in 90% uu Turkigu qaadan doono shidaalka laga soo saarayo Soomaaliya, dhaqaalaha ka soo baxa. Haddaba maxay u sababeysay shirkaddan oo nuqul ka mida baahisay heshiiska dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga? Ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhowaada. Sidee baad u aragtaan laakiin in khayraadka Soomaaliya 90% uu Turkigu qaato, halka inta soo hartay ee dowladdii lahayd ee Soomaaliyeed ay heli doonto? Xaggaada suurtagal ma ka tahay? Maxaa dhici kara ayay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro, si share garey. Dowladda Soomaaliyeed waa inay ka jawaabtaa hadalkan haddii uu run yahay iyo haddii uu been yahana dadka ay la wadaagtaa. Soo dhowaada. Aniguna faahfaahin dhamaystiran arrintaas ku saabsan ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dhowaan heshiis ku kala gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, heshiiskaas oo dhigayay in Turkigu uu bilaabo shidaal sahmin, islamarkaana kadib uu u bedelo qodista shidaalka Soomaaliya, sidaasina lagu soo saaro kheyraadka ceegaaga dalkeena muddo ka badan boqolaal sano. Haddaba waxaa soo baxaya nuqul ka mid a heshiiskaas oo hadda la helay inuu muujinayo in 90% ay qaadan doonto dowladda Turkigu dhaqaalaha ama kheyraadka kasoo baxa shidaalka Soomaaliya. Haddaba sida ku cad nuqulka heshiiska ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, 90% waxaa loo ogolaaday dowladda Turkigu inay qaadato faa'iido kasta oo kasoo baxda shidaalka uu ka baadhayo xeebaha Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliya loo ogol yahay in la siiyo 5% oo ah khidmad aada u hooseysa marka laga hadlayo kheyraadka laga soo saarayo dalka. Xitaa 5% kale ee soo hartay meelay aadayso kuma cadda nuqulka heshiiska. Sidoo kale waxaa la sheegay in heshiiskan dowladda Soomaaliya aan lagu siinin wax xaqulqalin ah ama saxiixa heshiiska, maadaama sida aan wada ognahay dowladaha gala heshiiska noocan oo kale ah ay helaan xaqulqalin ama lacago dheeraad ka ah heshiiska oo marka heshiiska la saxiixayo la bixiyo. Taasina waxaa la sheegay in Turkidu aanay bixinin.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Turkiga ayaa ah cidda keliya ee xaqa u leh inay dhoofiso shidaalka laga soo saarayo Soomaaliya, loomana ogolo in dowladda Soomaaliya ay arrimahaasi wax go-aana ku yeelato. Waa caqabad kale runtii in keliya la yidhahdo dowladda Turkiga ayaa dhoofinaysa shidaalka, dowladda Soomaaliyeedna xitaa wax tala ah ama go-aana kuma leh. Taas ayada laftirkeeda waa caqabad kale oo u baahan in dowladdu ay dadka faahfaahin dheeri ah ay ka siiso. Haddii labada dhinac isku khilaafaan heshiiska, waxaa gartooda qaadaysa dowladda Turkiga, gaar ahaan maxkamadda Istanbul. Lamana ogola inay Soomaaliya ay dalkeeda ka furto wax dacwad ah, sida lagu qoray nuqulkan la baahiyey ayaan ka hadlaynaa. Ilaa iyo iminkasta dowladda Soomaaliyeed taas ma caddaynin. Turkigu wuxuu sidoo kale yeelan doonaa ciidamada ilaalinaya goobaha shidaal sahminta iyo qodistaba laga sameynayo, waxaana ay sugayaan amniga goobahaasi, iyadoo ay xusuus mudan tahay in maalmo ka hor ciidamo ka socda dalka Turkiga oo tiradooda ay gaarayso ilaa 400 oo askari ay soo gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Heshiiskan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la horgeeyey sanadkii hore, hase yeeshee si duuduuba ayaa lagu ansixiyey, maadaama xilligaasi ay taagneed xiisad culus oo udhexeysa dowladda federaalka iyo Itoobiya. Waxaana la sheegay inuu heshiiskan uu saacidi doono iskaashi dhex mara amni dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, iyada oo Turkigu uu Soomaaliya ka saacidi doono inuu garab ku siiyo ilaalinta xeebaheeda iyo sidoo kale badaheeda, sida lagu sheegay heshiiskan. Ma jirin dood iyo wakti ay qaadatay ansixinta heshiiskan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka hortegay isagoo ka codsaday inay heshiiskan ansixiyaan, sidaas ayaana lagu ansixiyey saacada gudahood. Haddaba sidee baad u aragtaa adigu arrinkan? Maxaase ka dhalan karaa? Aragtida nala wadaag, muuqaalkana lagno saaro, si share garey. Waa mahadsantihi.